Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgallo qorsheysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa laga sameeyey deegaanka Galka Saalimo oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana la shaaciyey khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. 21 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ku dhawaad 10 kalena way ku dhaawacmeen howlgalka oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka sirdoonku uu helay xogta Al-Shabaab oo ka mid ahayd kooxaha jabhadaha oo xilligaasi ku howlanaa diyaarinta falal ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalku uu ahaa mid bartilmaameed ah una dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan kooxdii ku sugneed deegaankaasi.